Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalay weerar ku qaaday deegaanka Gambo oo ka tirsan gobolka Tana River ee dalka Kenya. Weerarkaas ayaa lagu beegsaday xarumaha ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaas, sida ciidamada ammaanku ay sheegeen. Dhinaca kale, ciidamada milatariga dowladda Kenya ayaa shalay dadka ku nool deegaankaasi ku dhow xadka Soomaaliya ay la leedahay dalka Kenya ku amray in 24-ka saac gudahooda ay ka guuraan deegaanadaasi. Milatariga ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan howlgallo culus oo la doonaya in lagu qaado dagaalyahano la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo isku qarinaya deegaanada kaymaha ee Boni Forest. Amarkaas ayaa shalay ka soo baxay madaxda howlgallada Linda Boni Mission. Dadka xoolo dhaqatada ah waxay ku amreen inay ka fogaadaan kaymahaasi, halkaasoo howlgalkeennu xooggiisu uu ka dhici doono, ayuu yidhi Master Joseph. Kaymaha Boni Forest waxa ay ku xidhiidhsan yihiin xadka waddamada Kenya Soomaaliya ay wadaagaan, waxaana dowladda Kenya inta badan ay sheegeen in Al-Shabaab ay halkaasi weerarada ka soo qaadaan intooda badan. Xamse Xirsaxid, Saab TV.